Dowladda Soomaaliya ayaanan ilaa ay haatan jawaab cad ka bixin halka ay sida rasmiga ugu sugan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhowaad 2 sano ka hor tababar ay ugu qaaday dalka dibaddiisa. Dhallinyaradan oo u badan arday wax baranaysa ayaa loo sheegay in loo qaadayo dalka yar ee Qatar si ay qayb uga noqdaan askar loogu talagalay in ay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka 2022 oo ka dhacaya magaalooyinka kala duwan ee dalka Qatar. Balse warar soo baxay ayaa sheegay in dhallinyaradaas loo qaaday waddanka Eritreya, waxaana walaaca laga qaba arrintaasi uu si weyn usoo ifbaxay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaas oo ay soo baxeen warar sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, waalidiin badan ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanayay inay u caddeyso halka ay geysay carruurtooda iyo haddii ay wax ka jiraan wararka sheegaya in ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay Itoobiya iyo waxyeelada soo gaartay. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wakhtigaasi waalidiinta Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay Itoobiya, balse waxa uu ka gaabsaday inuu caddeeyo halka ay dhallinyaradaasi dowladdu u qaaday. Ku dhowaad 6 bilood kadib, waalidiintaas ayaa dib u soo celiyey walaaca ay ka qabaan in aysan wax xog ah ka haynin halka ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo in dowladda Soomaaliya aysan qaadin tillaabooyin lagu qanci karo. Waxayna dhowaantan dibadbax ay Muqdisho ka dhigeen mar kale dowladda uga dalbadeen in meel lagu sheego carruurtoodii tababarka loo qaaday. Maamadan oo qayb ka ahayd dadka dibadbaxaasi ka qayb qaadanayay ayaa waxay aaminsan tahay in carruurtooda oo Eritrea gacanta u geliyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ayna ka sugayaan.
Aan u dhalan ilmaha yaga gumaysato waxaa gacanta u geliyey Farmaajo. Waxaa ilmahena gacanta u geliyey Farmaajo. Waxaa ilmahena gacanta Itoobiya iyo Eritrea u geliyay Fawaka. Ilmahena waxaa u dhiibay Farmaajo. Farmaajo awlaadeenni baan ka rabnaa. Madaxweyne hadduu yahay iyo marti sharaf hadduu leeyahay, ra'iisul wasaare hadduu leeyahay, aqoon-yahan hadduu leeyahay, dalka ragga u dhashay, culimaudiinka, intii islaama, caalamul islaam, waxaan weydiisanaynaa awlaadeenni nala kugu soo celiya, garab nala ku. Ilmaha ayaga waxaan ku soo korinay miiskii ayaan ku soo korinay, miiskii ayaan ku soo korinay. Rag ma korin ilmaha. Wiilasheenna waa naga dhunteen, rag waaweyn ma ahan, ilmo sakiira waaye. 13 jiraa layga qaatay, waddan aadayaa u yidhi. 13 jir baa layga qaatay, 13 jir wiila oo layga qaatay. Waxaan kuu sheegayaa, dhibaatadana haysata dhibaato yar maahan. Ma hooyano, ma harsano, dhiiggaa nagu kacsan, sonkortaa nagu kacsan, waa dhibaataysanahay. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladdu waana dhegaysataa, dowladdu waana dhegaysataa, waxba kama soo qaado warkeenna.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee meel fagaaraha ka sheega dhibaatada iyo walaaca ay wajahayaan waalidiintaasi dhiban ee aanan carruurtooda arkin ku dhowaad 2 sano. Waxa uuna madal ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay in loo baahan yahay in waalidiintaasi loo jawaabo.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag, ay war kale ay yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dalka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in la qariyo halka dhallinyaradaasi loogu qaaday tababarka, isagoona hoos ka xariiqay inay caado ahaan jirtay in waalidiinta iyo dhallinyarada tababarka loo qaadayo ay yeeshaan xiriir joogto ah.
Laga soo bilaabo markii aan xorriyadda qaadanay, tababaro waxaa aadi jira dhallinyaro 20 jira ama 18 jira oo saraakiil loo qaadi jiray oo waddamo kala gedisan maaragtay aadi jira, ama Masar ha aadaano, ama Russia ha aadaano, ama East Germany ha aadaano, ama Jarmalka ha aadaano, ama Maraykanka ha aadaano. Maalintaa dhallinyarada ay ka baxayso waddanka ay ka baxayso, iyagoo maaragtay muuqaal wanaagsan oo aad u qurux badan oo aad u labisan ayay maaragtay waalidiintooda ayaa maaragtay kusii sagootin jiray, muxuu ahaa, airportka, iyagoo sawirro iskala qaado. Isla markaasna waxa waaye ama 3 sano tababar ha ku maqnaado ama 4 ha ku maqnaado, waxa waaye.
Si toosa ayay waalidiintooda ula xiriiri jireen. Marka ay 2 sano ay joogaanna fasaxay soo qaadan jireen, haddana way ku noqon jireen wixii muxuu ahay markaa tababarkii ama muxuu ahay aqoonta u dhibneed.
Dalka Qatar oo qorshuu ahaa in markii hore dhallinyaradan tababarka loogu geeyo sida iyagaba loo sheegay, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi waxa ay sheegtay inaysan jirin askar tababar loogu keenay gudaha Qatar. Taas beddelkeedana waxa ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo Eritrea inay caddeeyaan halka loo qaaday dhallinyaradaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dowladda Soomaaliya ugu jawaabi la'dahay waalidiinta walaacsan muddada ku dhow 2da sano. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee qaadanaya mas-uuliyadda arrintan ayaa maalmaha soo aadan bilaabaya ololo dib u soo doorasho, xilli su-aasha ugu adag ee hortaala ay tahay halka ay ku maqan yihiin dhallinyaro ay dowladdiisa tababar ugu qaaday ku dhowaad 2 sano ka hor oo aanan la ogeyn halka iyo xaaladda rasmiga ah ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Dowladda Soomaaliya ayaanan ilaa iyo haatan jawaab cad ka bixin halka ay sida rasmiga ugu sugan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhowaad 2 sano ka hor tababar ay ugu qaaday dalka dibaddiisa. Dhallinyaradan oo u badan arday wax baranaysa ayaa loo sheegay in loo qaadayo dalka yar ee Qatar si ay qayb uga noqdaan askar loogu talagalay in ay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka 2022 oo ka dhacaya magaalooyinka kala duwan ee dalka Qatar. Balse warar soo baxay ayaa sheegay in dhallinyaradaas loo qaaday waddanka Eritrea, waxaana walaaca laga qaba arrintaasi uu si weyn usoo ifbaxay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaas oo ay soo baxeen warar sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, waalidiin badan ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanayay inay u caddeyso halka ay geysay carruurtooda iyo haddii ay wax ka jiraan wararka sheegaya in ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay Itoobiya iyo waxyeelada soo gaartay. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wakhtigaasi waalidiinta Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay Itoobiya, balse waxa uu ka gaabsaday inuu caddeeyo halka ay dhallinyaradaasi dowladdu u qaaday. Ku dhowaad 6 bilood kadib, waalidiintaas ayaa dib u soo celiyey walaaca ay ka qabaan in aysan wax xog ah ka haynin halka ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo in dowladda Soomaaliya aysan qaadin tillaabooyin lagu qanci karo. Waxayna dhowaantan dibadbax ay Muqdisho ka dhigeen mar kale dowladda uga dalbadeen in meel lagu sheego carruurtoodii tababarka loo qaaday. Maamadan oo qayb ka ahayd dadka dibadbaxaasi ka qayb qaadanayay ayaa waxay aaminsan tahay in carruurtooda oo Eritrea gacanta u geliyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ayna ka sugayaan.
Aan u dhalan ilmaha yaga gumaysato waxaa gacanta u geliyey Farmaajo. Waxaa ilmahena gacanta u geliyey Farmaajo. Waxaa ilmahena gacanta Itoobiya iyo Eritrea u geliyey Fawaka. Ilmahena waxaa u dhiibay Farmaajo. Farmaajo awlaadeenni baan ka rabnaa. Madaxweyne hadduu yahay iyo marti sharaf hadduu leeyahay, ra'iisul wasaare hadduu leeyahay, aqoon-yahan hadduu leeyahay, dalka ragga u dhashay, culimaudiinka, intii islaama, caalamul islaam, waxaan weydiisanaynaa awlaadeenni nala kugu soo celiya, garab nala ku. Ilmaha yaga waxaan ku soo korinay miisi ayaan ku soo korinay, miisi ayaan ku soo korinay. Rag ma korin ilmaha. Wiilasheenna waa naga dhunteen, rag waaweyn ma ahan, ilmo sakiira waaye. 13 jiraa layga qaatay, waddan aadayaa u yidhi. 13 jir baa layga qaatay, 13 jir wiila oo layga qaatay. Waxaan kuu sheegayaa, dhibaatadana haysata dhibaato yar maahan. Ma hoyano, ma harsano, dhiiggaa nagu kacsan, sonkortaa nagu kacsan, waa dhibaataysanahay. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladdu waana dhegaysataa, dowladdu waana dhegaysataa, waxba kama soo qaado warkeenna.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee meel fagaaraha ka sheega dhibaatada iyo walaaca ay wajahayaan waalidiintaasi dhiban ee aanan carruurtooda arkin ku dhowaad 2 sano. Waxa uuna madal ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay in loo baahan yahay in waalidiintaasi loo jawaabo.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag ay war kale ay yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo.
Ka Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dalka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in la qariyo halka dhallinyaradaasi loogu qaaday tababarka, isagoona hoos ka xariiqay inay caado ahaan jirtay in waalidiinta iyo dhallinyarada tababarka loo qaadayo ay yeeshaan xiriir joogto ah.
Laga soo bilaabo markii aan xorriyadda qaadanay, tababaro waxaa aadi jira dhallinyaro 20 jira ama 18 jira oo saraakiil loo qaadi jiray oo waddamo kala gedisan maaragtay aadi jira, ama Masar ha aadaano, ama Russia ha aadaano, ama East Germany ha aadaano, ama Jarmalka ha aadaano, ama Maraykanka ha aadaano. Maalintaa dhallinyarada ay ka baxayso waddanka ay ka baxayso, iyagoo maaragtay muuqaal wanaagsan oo aad u qurux badan oo aad u labisan ay maaragtay waalidiintooda ayaa maaragtay kusii sagootin jiray, muxuu ahaa, airportka, iyagoo sawirro iskala qaado. Isla markaasna waxa waaye ama 3 sano tababar ha ku maqnaado ama 4 ha ku maqnaado, waxa waaye si toosa ayay waalidiintooda ula xiriiri jireen. Marka ay 2 sano ay joogaanna fasaxay soo qaadan jireen, haddana way ku noqon jireen wixii muxuu ahay markaa tababarkii ama muxuu ahay aqoonta u dhibneed.
Dalka Qatar oo qorshuu ahaa in markii hore dhallinyaradan tababarka loogu geeyo sida iyagaba loo sheegay, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi waxa ay sheegtay inaysan jirin askar tababar loogu keenay gudaha Qatar. Taas beddelkeedana waxa ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo Eritrea inay caddeeyaan halka loo qaaday dhallinyaradaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dowladda Soomaaliya ugu jawaabi la'dahay waalidiinta walaacsan muddada ku dhow 2da sano. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee qaadanaya mas-uuliyadda arrintan ayaa maalmaha soo aadan bilaabaya ololo dib u soo doorasho, xilli su-aasha ugu adag ee hortaala ay tahay halka ay ku maqan yihiin dhallinyaro ay dowladdiisa tababar ugu qaaday ku dhowaad 2 sano ka hor oo aanan la ogeyn halka iyo xaaladda rasmiga ah ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan.